Waa maalin kale ugu duwan carruurtan muuqaalkii hore Astaan Sports ee baahisay iyagoo kubad ku ciyaaraya isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, xilligaas oo ay ka muuqatay duruufo agab la'aan iyo khataro ay ugu jireen gawaarida. Waxaa booqasho ugu yimid guddoomiyaha dhalinyarada xiriirka Soomaalida kubadda cagta, Mudane Cabdulaahi Maxamuud Xirsi, iyo shirkadda Best Sports, waxaana mid kastoo iyaga ka mid ah la guddoonsiiyey qalab sports ay ku ciyaaraan sida fanaanad, buumo, iskaalasho iyo kabo.
Waad ujeedaan dhallinyaradan quruxda badan ee shirkadda Best Sports ayaa ku dhiirigelisay inay si free ah oo wax lacaga aysan ka qaadin ay ku taabageliso dhallinyaradan Soomaaliyeed. Anigoo jeclaystay inaan ka wareejiyo xumaanta, aan u wareejiyo dhanka wanaagga. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyana aad iyo aad ay waxay u sameeyeen barnaamij aad u wanaagsan, asigoo ugu horeeya guddoomiyaha Cabdulaahi Muxudiin Xirsi, guddoomiyaha youthka dhallinyarada. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Astaan TV na waxaan aad ugu mahad celinayaa barnaamijkan ay soo bandhigeen.
Qaarkood ay ku adag tahay inay xirtaan kabaha, maxaa yeelay waa markoodii ugu horreysay maadaama ay ku ciyaari jireen kaba la'aan. Guddoomiyaha dhalinyarada xiriirka Soomaalida kubadda cagta, Cabdulaahi Maxamuud Xirsi, ayaa waxa u ballan qaaday carruurtan in uu rumey doono riyadoodii ahayd inay kusoo ciyaaraan garoomada jaamacadaha ama Injineer Yariisow, isagoo sidoo kalena hadalkiisa ku daray inuu ka caawin doono la kulansiinta ciyaartoyda caanka ee dalka, kuwaasi oo carruurtan riyadooda ay tahay inay mar qurah ay la kulmaan.
Dhalinyaradan Soomaaliyeed ee maanta idiin muuqato quruxdooda, fiidiyogoodii hore aad duubatay aad daawateenna uu ahaa mid ka duwan midkan maanta hadda idiin muuqdo uu ahaa. Waa runtii dareen maanta farxadeed oo waxaan haysanaa aan la soo koobi karin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Astaan TV oo bulshaweynta Soomaaliyeed tustay iyo walaalkeen kambaniga maamulka ka ah Cabdifitaax ee Best Sports ee maanta suuro geliya aad u jeediin muuqaalkan quruxda badan oo wiilashan yaryar ka muuqato. Shalay say ahaayeen maanta ma ahan, berrina insha Allahu sidii ay ku fakirayeenna waxaan rabnaa inaan u sameyno ayagii. Waxaan rabnaa inaan geyno garoonkii ay niyadda ku hayeen inaan geynaan rabnaa. Waxaan rabnaa sidoo kale cayaartoydii ay jeclaayeen oo ay niyadda ku hayeen siday ayaga had hore idinkugu sheegeen inaan la kulansiino. Waxaan kaloo u sameynaynaa dhallinyaradan, hadduu Ilaahay idmo, inaan grassroot fiican u sameyno, aanan aysan noqonin waxaan maanta halkan ka bilowday inaysan noqonin wax oo meeshooda looga tegayo aysan noqonin, oo ay noqoto ilmahan kuwii berri qaranka Soomaaliyeed ay niyeysnaayeen ay ku xisaabtami doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxay aaminsan yihiin inay noqon doonaan laacibiin waaweyn oo dalka u ciyaari doonaan, waxaana ay u arkaan fursaddan mid dahabi ah, taas oo ay ku rumey karaan riyadooda ahayd inay mar uun garoonka Injineer Yariisow ama jaamacadaha ay u libistaan islamarkaana ay ku ciyaaraan.
Dhammaantood marka waxaan rabaa, maadaama ay yihiin wiilal yaryar, inaan maanta u ballan qaadno inay wax ay ku taamayeen mustaqbalka aan la fuli doonno, ay haystaan meeshii kubadda cagta looga talinayay maanta ay haystaan. Annagana aan nahay xiriirkiina, waxaan u ballan qaadaynaa dhallinyaradan inaysan noqonin kuwo kala tago ama duurka iska kala galo. Sida haddeertaan aan u qalabaynayna mar kasta way noogu qalabaysnaa doonaan, arkiifyada xiriirka kubadda cagtana way ka mid noqon doonaan.
Waxaa sidoo kale carruurtan ay ka mahad celiyeen qof walba oo ku taageeray inay helaan qalabkan isboorti.
Maalinaan hadlay, maalinta lamaad aan hadlaayo ayay ila tahay. George garoon ayuu na siiyey, waan ku dheelaynaa, dharaana siiseen, waxaana siiseen, aabaheyna lamaad camleedaa tihiin. Mar kale waxaan ku dheelaynaa cornis, cornisaan ku dheelaynaa. Waxaan naqanaynaa laacib weyn, laacib weyn ayaan naqanaynaa. Weliba waxaan naqanaynaa laacibka Soomaaliya ayaan naqanayaa. Haddana waxaa la kulmi doonaa Xazaazi, Catoosh, Xasan Sandos, Farxaan Duqow.
Anoo magacayga Liibaan Xasan Yuusuf, waxaan u mahad celinayaa dadka oo dharkana siiyeen iyo xiriirkeena. Waxaan anagoo waxna siisay, waxaan rajeynayaa inaan ku ciyaaro Koonis iyo iskoolaadka iyo jaamacadaha. Waxaan rabaa inaan ciyaaro Xasan Santos iyo Catoosh iyo Benteke aan rabaa inaan ciyaaro. Waxaan doonayaa dadka oo waxa kana siiyaan ilaa u duceyno.